Qofku markuu xanaaqsan yahay, xanaaq lagama horgeeyo. Marka si waxaa la rabaa shacratu Mucaawiya la yidhahdaayo, tintii Mucaawiye waxaa waye markii la jiido warkana in la dabciyo, markii la dabciyana lasoo jiido. Marka gabadha way xanaaqsan tahay, sababtana waxaa keenay ninkaa keenay. Waxay la mid tahay ciyaaraha banooniga la dheelaayo oo iyadoo gool iyo gool la kala joogo, ninku hal gool kale ku daray, laba gooluu noqday. Marka waxa dhibka keenay waa asaga. Goolkaas inuu difaacdaa laga rabaa. Marka si uu difaacdo, marka waa inuu dhinacii kale raaligeliyo. Haddii lagu buuqo, waa inuusan buuq keenin. Raalli ahawda waa inuu badiyo. Hadalka wanaagsan, kelima tayiba sadaqa, hadiyooyinka qalbiga fura. Adii guusha Soomaalida waxay ku maamaahdaa baqaa lagu daraa. Marka haddaad mar guul xaggaaga ay wax soo mareen oo adiga wax lagaa sheeganayo, ha soo jeesanin, ha lagu eryada, iska sii soco adiga. Saas hadday ku istaagto oo arrinta ay ku dhammaato, waad guulaysatay. Laakiin haddaad soo jeesato, waxaad la mid noqonaysaa kirishbooyga baabuurka. Waxaa la yidhi kursigan oo caasigan ama hoomeyda, waxaa jirta maalan meel afar ciriiri ku tahay, marka saddex ayuu ku fiican yahay. Saddexuu meel fog ka soo qaadayaa, meel dhex markuu soo gaaraa wuxuu leeyahay qof afraadaan heloon saaraya xagga u durka. Kooa wuxuu leeyahay, warniyo meeshaan saddex lay qaadaaye, iga leexo meeshaan, qof kale ha kusoo darinay, waraa iga soo deguu leeyahay adiga. Wuu dejinaa kii kaluu saaray, saddex loo wada hadda. Marka hore uu saddex sii watay oo intaas oo uu soo waday, muxuu faa'iiday? Macnaha inuu qof dejiyey oo uu qof kale soo saaray, natiijaduna saddexdii haddaa ay waday un ay u tahay. Marka waxaa la rabaa si xikmad ay ku jirto afarna inaad qaadato, aadna ka dhaadhiciso inay isciriiryadaan, inay isu sabraan, saa baawarka uu ku socdo. Marka qof ha dejina adiga.
Wax lagu farxo, maamula Caadil taariikhda dheer ee uu macadka tababarka macalimiinta FPENS ka sheekeeyey, intooda badan sanadahaas waxaan ka mid ahaa macalimiintii wax ka dhigeysay macadka. Aad waxaan u faraxsanahay dhallinyaradan ku soo biirtay bahda waxbarashada oo aan isleeyahay miro fiican oo ay abuureen bahda waxbarashada oo ku tusaysa isdhexalsiin la isdhexalsiinayo shaqadan macalinimada ah inay tahay shaqo fiican oo dhallinyaro hadda u badan dadka loo qabanayo seminaarka. Haddii odayaashii ahaan lahayn, waxaan dhihi lahayn malaha waad sii dabargo'aysaan, waad sii yaraanaysaan. Laakiin macallimiin dhallinyaro ah markay xaqa ka soo socdaan, tawriith ayaa la yidhaahdaa, dhaxalsiin ayaa la yidhaahdaa, shaqadii inay sii socoto. Macalinimo markii la yidhahdo, waxaa lasoo xusuustaa, macallinow shaqadaadu maxay tahay? Shaqadaadu waa shaqadii nabiyada ayaad qabanaysaa. Marka mar hadday saas ay tahay, maxaad ka shaqaysaa? Shaqadii nabiyadan ka shaqeeya hadday noqoto, aad iyo aad u qurux badan tahay. Nabiguna wuxuu yidhi sal lla alay slam, innamaa bucithtu mucalliman, waxaa la isoo diray anigoo macallin ah. Tababarkuna ahmiyada uu leeyahay, qur'aanka wax u dhaafaya male. Tababar ma ku jiraa ahmiyada uu leeyahay in laga soo saaro? Wuu ku jiraayo. Haddii qofka xirfadda uu qabanaayo inta uusan tegin goobta uu wax ku qabanaayo aan la sii tababarin, asaga iyo dadka uu u tegey isku si ayay noqonayaan. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa Nabi Muuse ayaa la soo diray. Waxaa loo diray Fircoon oo awood badan markaas haystay, marxalad weyn isgaarsiiyey uusan shaqo ku lahayn oo ilaahnimaa sheegtay. Nabi Muuse la yidhi, ninkaasaa rabaa in laguu diro. Tababaraa loo sii sameeyey intuusan tegin meesha. Waxaa looga bilaabay su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi ul uu watay ya, waxaa la yidhi, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wahushu biha calaa ghanami walii fiiha maarib ukhraa. Ul ayaan haystaa, tilmaa uu sheegay. Ushaan waxaa la rabaa in lagu tababaro, shaqo ayay qaban doontaa. Waxaa la yidhi alqiha, dhulka iska dhig. Fa alqaaha, wuu tuuray, dhulkuu dhigay. Fa idaa hiya xayatun tascaa, waaba abeeso ordaysa. Abeesadaas marka ordaysa markuu arkay Nabi Muuse muxuu sameeyey? Wallaa mudbiran walam yucaqib, wuu cararay. Qaala yaa Muusa, waxaa loo yidhi aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Mar kale qaad, khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideeda ayay noqon doontaa. Bis ushii u qaatay, ul caadi iska noqotay. Haddii marka usha su usii wataa isaga Fircoon isagtaagan la dhihi lahaa usha dhulka dhig, oy mas isla noqon lahayd, markaas asaga Fircoon waxaa la hubaa way garab ordi lahaayeen. Marka tababarka wuxuu faa'iideynayaa inaad horta sii barato intaada goobta tegin. Sidii ayay noqotay markii uu Fircoon u tagay yidhi Maxaad wadaa oo uu ushii dhulka u dhigay? Fircoon waa isaga cabsaday oo waa wixii ku dhacay, laakiin Nabi Muuse ma cabsanaayo, hore u soo qaadan. Taas maxay ku tusaysaa? Tababarka ahmiyada uu leeyahay. Marka ardayda intaan la hortegin ka hor, macallinka inuu maadadiisa kusii tababarto muhiim ayay u tahay, faa'iiday u tahay. Nebi Ibraahim tusaale ahaan yaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, arinii kayfa tuxyi lmowta, seed u noolaysaa kuwa dhintay?" Qaala: "Awalam tu'min?" Qaala: "Balaa, walaakin liyadma'ina qalbii." Qaala: "Fakhud." Waa tii markii loo diray kayfa tuxyi, kayfa tuxyi, qaal qaala: "Balaa, walaakin liyadma'ina qalbii." Qaala: "Fakhud arbacatan min adayr fasurhuna ilayk, uma ijcal calaa kuli jabalin minhuna juz'an, uma adcuhuna ya'tiinaka sacyan, waclam ana Allaha casiizun xakiim." Marka waa shimbiraha saas yeel, saas yeel, waa nooc tababarka ah. Marka macallimiinta in la tababar saasay leedahay. Shaqada aad qabanaysaanna, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Macallin shaqadiisu waa sidaas, inuu akhriyo ardayda, tarbiyeeyo, dembiga ka ilaaliyo, xikmad baro. Inta uuna ardayga ku imaanin ka horna jaahil ayuu ahaa, markuu kuu imaadayna waad ka saaraysaa. Shaqadaas in laga shaqeeyana, Ilahi wuxuu yidhi: "Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa." Marka hawl fiican aad haysaan oo dalka u haysaan oo aad ummadda u haysaan. Wax yar ee ujurada ahee lagu bixiyana waan ognahay, macallin waa meesha ugu hooseysa. Marka insha Allah naxtasibu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayuu ajir badan uu yaallaa. Ambiyadana saa unbay u rafaadi jireen, waxayna dhihi jireen: "Wamaa asalukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa cala Allah." Taas idinkoo fiirsanaysiin, waxan yar marka waa idinla fududaanayaan oo yani waxba ma aha. Wixii idinku soo gaarana Ilaahay dartii ayaad ugu adkaysanaysaan. Tababarkana marka in laga faa'iidaysto ayuu aad iyo aad muhiim ugu yahay. Macallinka tababaran wuu ka fiican yahay macallinka aan tababarnayn. Macallin tababaran ayaa arday u soo galay, markaas ardayda yarka iska dhib badan yihiin. Farta markay barteen, waxaa la asagoo kuwa u saxaaya yay gadaal warqad A4 intay qoreen sharootana dhinac uga dhejiyeen, yaa waxay ugu qoreen "Ximaarun lilbeec", waa dameer la gadaayo. Markaasaa safkaas markuu maro, kuwana akhrinayo, way qoqoslaayaan. Markii u dambuu fahmay maxaa jira, kuwaa tusay: "Dhabarkaaga feeri, warqadyaa la soo gooyey, ximaarun lilbeec." Wuu tababaraya, ma ogtahay? Markaasuu: "Maa shaa Allah, walle farta saan idiin baraan la yaabana quruxdeeda, bal saad u qorteen feeriya." Marka khalaas, hadduuna tababaran wuxuu dhihi lahaa: "Miiska madaxa saara, ushii aawe?" Wuu wada garaaci lahaa, way uga sii dari lahaayeen. Marka macallinka markii la tababaro, fasalka si uu maamulaayo, siduu mowqifka u xasilinayo, waxaasoo dhan ayuu baranaya. Marka ka faa'iidaysta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Bahda waxbarashada guud ahaan, hambalyada maalmahan lala wadaagayay ardayda dugsiyada sare dhammaysay sanadka ayaa anna ku biirinayaa inaan u hambalyeeyo intii guulaysatay, yani darajooyin fiican keentay ee baastay, waan u hambalyeynaynaa. Inta kale ee aan meeshii la rabay aan gaarinna, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay waxbarashada ayna ka harin, ay dadaalaan. Imtixaan waxa loo galo waa isqiimayn la isqiimaynayo qofka duruustii uu qaatay sida uu u fahmay. Intii marka ka gudubtayna waan u hambalyaynaynaa, inta aan ka gudbinna waxaan leenahay dadaala, waad gaari doontaane. Intaas kadib waxaa jira tababaro xarunta Alqalam ay u qabanayso ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjebisay dugsiyada sare oo u socda jaamacadaha, si takhasusaadka tala looga siiya ay dooranayaan. Waddankeennu wuxuu u baahan yahay baahiyaha aan leenahay, takhasusaadka kala duwan ee laamaha cilmiga, inaan ardaydeenna ku tababarno habkii ay u dooran lahaayeen. Marka ardaydaasi tale in laga siiyo takhasusaadka ay dooranayaan si ay waxbarashadooda uga guulgaaraan, oo arday walba uu u helo dhanka yani uu ku fiican yahay iyo maadada uu ku fiican yahay, naftiisana uu ku anfaco, waalidkiina uu ku anfaco, waddankana uu ku anfaco. Dhanka kale waxaa la socda tababarka cilmiga la baranayo, waxaa la rabaa in lala barto aqoonta iyo akhlaaqda. Marka sidaas inaan qayb ka siin doono akhlaaqiyaadka looga baahan yahay ardayga waxbarashada ku jira ee marxaladda dugsiga sare ka gudbay ee marxaladda jaamacadda u socda, in yacni lagu xiro rabbigiisa, diintiisa la baro, akhlaaqda lagula dardaarmo, uu isku dhex wato waxyaabaha casriga ah ee sayniska iyo teknolojiyada noloshu ay ku xiran tahay ee hadda dadku ay bartaan. Xagga kalena uu noqdo qof multasim ah oo diintiisa iyo islaamnimadiisa iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa ilaashada, si loo soo saaro arday wanaagsan oo nacfi u leh guud ahaan bini aadamka oo dhan. Marka tababarkaasna in laga faa'iidaysto waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin ardayda Soomaaliyeed, macallimiinta iyo waalidiinta mar walba la garab taagan talada iyo tusaalahana ayaguna way ku mahadsan yihiin.
Juhuuddaas oo iskaalmaysatay ayaa waxaa loogu adeegayaa ubadkeenna iyo ardaydeenna. Ardayda hadda joogtana waxay ka nasiib badan yihiin arday badan oo fursadda maanta ay haystaan aan helin, oo intaasoo imkaaniyaad ah loo diyaarinayo si ayaga ay khibrad u yeeshaan, ay u doortaan takhasuska yani ay ku fiican yihiin, si natiijo fiican ay uga gaaraan, oo markii intay jaamacadda bilaabaan haddayna ku dooranin yani sida ayagoo ay yani ugu fiican yihiin, waxoogaa markay wadaan ayna dhexda uga istaajinin, ee ay marka horeba mid ay yani ku fiican yihiin oo wax ka keenayaan lagula taliyo. Khibradahaas iyo aqoomahaas la isu keenay ayaa la rabaa in looga faa'iideeyo. Waana arrin yani talo fiicana. Qofkii talo ku siiya wax fiican ayuu ku siiyey. Xoolo lagu siiyo waxa kaaga muhiimsan maskaxdaada iyo talo fiican ood heshid, maxaa yeele taas ayaa waxaad ku keensan kartaa inaad xoolana ku hesho, qof wanaagsan oo waddankiisa anfacna aad ku noqoto. Ka qayb qaadasho wanaagsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.